Waxaan doonayaa inaan si wada jir ah u falanqeyno muuqaalkan ah hadeertaan iga gara muuqdo mise aada u jeedid. Muuqaalkan saad arkaysid waa askar ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa in ciidamada ay dhiiragelin iyo sidoo kale ay ka helayaan in mar walbaba dib u soo joosasho iyo daacadnimo iyo sidoo kale in mar walbaba ay yani waxaa wey u noqoto shacabkooda inay garab istaagan yihiin inay ka helaan ayuu wiilkaa yarka fanaanka ah u muujinaya. Fanaankaas kolley waa taqaanin oo wiilka yaraa ee Isma I B ahaa. Isma I B wuxuu ka duwan yahay fanaaniintii kale ee magaalada Muqdisho imaanaya. Fanaankaas yarka ah, da-da yar, wuxuu yani waxaa weeye in badan aad ku aragteen isagoo maslaxyo ka heesayo, isagoo waxaa weeye meelaha raabab yani waxaa weeye banaanka yani iskaaga raabayo. Laakiin haddeertaan waa uu ka duwan yahay fanaaniinta magaalada Muqdisho imaanaysay, showga qabsanaysay ee waxaa weeye ilmo tiktokare intay meelaha la marmaraan magaalada hangin iska sameynayay, outing iyo balaajin iskaaga jiray, dalxiis iskaaga jiray. Asaga laakiinse waqti wuxuu la qaadanayaa ragga kiisa adag, ragga kiisa maanta loo baahan yahay in garab istaag sidoo kale loo muujiyo, in la yidhaahdo hore u soco, geesi baa tahay, dalkan adigaa mas-uul ka ah, shacabkan adigaa mas-uul ka ah. Haddaba marka muuqaalkan waa maxay sababta aan usoo qaatay aan doonaya inaan u falanqeeyo? Muuqaalkan dood badan buu dhaliyey oo weliba ku saabsan oo ah saad arkaysaan, waxaad arkaysaa ciidamo halkaa wada fadhiyaan oo weliba meel aad sa arkaysa yani waxaa weeye qol ah inay weliba ku wada jiraan, halkaa ay yani waxaa weye ku jiraan wiilkaa yarka ah in yani dhiirigelintu u muujinayo askarta ayay macnaha ku wada faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaad arkaysaa in askarta ay wataan dhar waxa weye ku wada yani waxa weye garbaha ay kaga xardhan yihiin calanka Soomaaliya. Wiilkeena sidoo kale wuxuu wataa calanka buluuga ah ee dhexda xidigta kaga yaalo. Laakiin halka muranka dhalisay ayaan doonaya inaan isla dul istaagno ee ah meeshan waa Soomaaliya, meel kale ma ah, waa magaalada Muqdisho. Wiilkan yarka ah meesha uu ku heesayo iyo weliba dadku u heesayo iyo dadka macnaha inay fahmaan uu dhiirigelinayo, yani waxa weye uu la rabana waa Soomaali. Laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Meesha waxaa kaaga muuqda hadda arkaysid muuqaalka dib haddaad ugu laabatid calan aan u maleeyo kolley dal kamid a dalalkan yani waxaa weye Asia inuu kamid yahay aan u maleeyo ayaa meeshaas suran, oo weliba dalalkan reer galbeedka ah ee dalka Soomaaliya maanta waxaa weeye kolley uu yani ka degila yahay dal ka mid ah ayaa calankiisa waxaa la suray meeshaas aada ujeedaan ee weliba frontiga horo ee waxaa weeye maxay ahayd askarta waxaa weye hortooda iyo wiilka yarkaa meeshu waxaa weeye uu microphoneka markuu wato usii yani dhaqaaqayo, yani horta hore ah in calan uu suray. Waxaad ujeedaa waxaa weeye xidigo kolley leh aan kolley u malay oon dhihi karo waa calan dalalka aniga yani waxa weye I don't know magaciisa hadda dalku u yahay ma aqaano, laakiin sida saxda ah waxaan garanayaa in uu yahay calan dalka yani waxaa weeye aan dhehe dhankan qaaradan Asia inuu kamid yahay kolley aan filayo. Intaa markaa naga soo tago, wiilkan yarka ah dhiirigelinta horta uu muujiyey hadaleyn bay dhalisay kow. Sidoo kale waxaa hadaleyn dhalisay in dalka Soomaaliya maanta weliba goobtu ay tahay magaalada Muqdisho, shacabku ay yihiin dad Soomaali ah, weliba haddana dadka meeshaas fadhiya aysan ahayn shacab oo keliya, ay yihiin dad askar ah iskugu jiro sargaallo, sidoo kale dad yacni waxaa weeye askar caadi ah iyo weliba dhalinyaro, in maanta shacabka iyo dalka inay mas-uul ka yihiin u dhaarteen in la hor suro, weliba yani la hor keeno calan maanta aanan waxaa weeye keenna aanan ka sharaf badnayn, in maanta intii meesha la dhigo weliba dhalinyaradii ay waxaa weye sidaa u wada daawanayaan inay tahay waxyaabaha hadalhaynta dhaliso. Waxaan doonayaa inaan bal aniga laftirkayga aan markaan arkay waxyaabaha waxaa weeye isla markaa ayada aan suuraystay, maadaama dhalinyaradii team Falanqo inta ugu badneed ee weliba reer comment ku dhigayaan ee wada lahaayeen maxay dhiboo keenaysaa haddii calan maanta la dul suro, waayo dhalinyaradii way niyad jabeen. Qof walba waxaad arkaysaa inuu leeyahay maxaa waa iska caadi, leesh mushkila, yani waxaa wax mushkilo ku jira ma laha. Ilaan dhalinyaradii maanta waxay arkaan dalkeennii inuu yahay dal Imaaraad iyo sidoo kale reer galbeedka, dadkan Yurub, yani waxaa weeye reer Yurubiyaanka iyo sidoo kale Maraykanka iyo yani dalalkan shisheeye inuu gacan yani waxaa weye weyn ugu jiray. Yani waxaa way garteen, waxay garteen sidoo kale in dhalinyaradii maanta aysan ku mashquulsanayn, ku baraarugsanayn dalkeena Soomaaliya in nala rabo marka waqti walbo in la rabo in dadkan daacad ay u noqdaan, askartii daacad noqoto, madaxdii daacad noqoto.
In mar walbaba laga fikiro meelaha muhiimadda ah, weliba yani waxaa weeye in mar walbaba yani waxaa weye laga wada yani waxaa weeye jaanqaado ah, in dhalinyaradu waxay arkaan aana horay loo soconine dib u dhac yani dadka dhan inuu ku wada yimaado. Haddaba marka waxaa ayada laftirkeeda hadalhayn mudan oo weliba yani waxaa weye in la hadal haya ah, in maanta adigoo maanta Soomaali ah in yani waxaa weeye aad tidhaahdo dalkeennii Soomaaliya yani waxaa weeye in maanta calan shisheeye meeshaasi la suro, keenina yani waxaa weye la yidhaahdo wuxuu dul yani waxaa weye wuxuu dul hoganayaa dusha yani waxaa wiilka fanaanka ah iyo sidoo kale garbaha ciidanka, laakiin aanan meel sare uu saarnayne calankii kale ee waxaa weeye dadka dalalka yani reer galbeedka inuu ka awood batay oo laleeyahay halkaasuu inoo suran yahay. Bal haddaba marka maanta ma la isdhihi karaa dadkeenna Soomaaliyeed waxay ka mashquuleen gebi ahaanbu? Shaksi walboo Soomaaliyeed, ha ahaado mid ciidan ah, mid shacab ah, mid yani waxaa weeye caruur iyo ciroolaba ah, waxaa laga mashquulay mas-uuliyaddii qof walbaba saarneed. Shacabka sidoodaba waxaa mas-uul ka ah madaxda. Madaxda sideedana yani waxaa weye iyaga waxay mar walbaba yani waxaa weeye mas-uuliyaddii ay u qaadaana waxay tahay inay yani dadka ku hogaamiyaan waddada saxda ah ee weliba maadaama annaga dad islaam ah oo Ilaahi subxaana watacaala yani hidaayadda nimcada mid ugu weyn maanta una siiyay dee nicmatulislaam ay tahay Ilahi subxana watacaala una siiyey. Annaga dhaqankeenu waa ka duwan yahay dalalkan kale ee maanta yani waxaa u jerjeeran dhaqanka ah in diinta laga tanaasulo. Annaga dhaqankeenu mar walbaba waxaa weye wuxuu la halmaalaa, yani waxaa weye la falgalaa diinta Islaamka. Haddaba marka dhalinyaradii waxay maanta aad yani waxa weye u hadalayeen. Waxaa markaa arkay maanta waxaa idhi allaylehe dhalinyaradii weli waa nool yihiin. Waxaan u malaynaya keliya in Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale kuwo kaloo candho iyo daba iyo ka sheekeeyo inay dhalinyaradii halkaa u bateen, kuwana waxaa weye ay noqdeen dhalinyaro gebi ahaanbu ah kuwo qabiil oo maanta yidhaahdo aniga kursiga ninka noogu fadhiyo waa hebelkan, annaga waa hebelkan, annaga waa kan, yani kan anugu qabiil yahay, kan anugu gureer yahay, kan shaqa ma siinaya gureer maaha, waxyaabahaas inay ku mashquulsiina umalaynaya. Laakiin waxaan ogaaday dhalinyaro nool, qulubtooda ay nooshahay, weliba haddana jecel waddankoodii, weli rajo ka leh inaan arkayo. Aad baan waxaa u bogaadinayaa dhalinyarada yaryarka ah ee weliba muuqaalkan aad ku baahisay, wiilkaa yarka ah ee weliba muuqaalkiisa bartiisa Facebooka profilekiisa weliba soo dhigay. Isagana waxaan leeyahay askariga ay muuqaalkaas duubay gebi ahaanbu calaamadaha mar walbaba soomaalinimada iyo weliba dhiigga soomaalinimo weligeed horta wuu jiri doonaa. Ilahi subxana watacaala unbaa xididkaas soomaalinimo dad ka siibi kara ma ogin. Soomaalinimada xididkaas noolaanshaha ah ee weliba mar walbaba Soomaalida inaysan iska dhigin dad liito, yani waxaa weye dunida kale maanta ay xitaa waxa weye intay isweydeen ay yidhahdaan dadkan shacbiyad ahaan xitaa waxa weye yar ee intaa la eg, dadkan yani waxaa weeye aanan awood maanta dhaqaale iyo mid hub iyo waxa weye aan haysan, haddana waxa weeye sidaa aragtay waxaa weye weli haddana awooddooda aanan liici karin. Horta waa mid loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilka dhalinyarada ah ee gebi ahaanba haddeertaan dhiigga ee waxaa weeye ee muujiyey, Ilahi subxaana watacaala ayaan horta waxaan leenahay dhalinyaradeenna sidaasoo kale Ilaah ha ka wada dhigo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii kun doono waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.